Sometimes markii ay kugu soo dhacdo Xasan inaad jeceshahay, tusi waddaday u martaa.
I'm with you.
Alla si emergency ah yaa qol waxaa ugu soo gashay Xasan oo qaaban sida hooyadiis ku dhashay.
Maskaxdeeda automatic meel kale isku
Go'aanka ugu horeeya aa qaada leed maxaa waa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta Team Soya meel walbo ay joogtiin. Daraad dadka qaara waxay ugu qabsadeen, waxaa la yiri Xasan oo Xamdi adi su'aalaha waa u jilcisaa camal, yani iida markay ku qabato haa Haa, waa la diri karaa, aniga asxaabteedu waa diri karaa.
Lagu soo dhaawaa, soo diraa.
Hee hay bas, sorry, sorry.
La dirdiri karo nin ma noqdo.
Haye, waa adab daran tihiin, hay furin bes.
Way dhacday.
Ya.
Hal dalaq way dhacday.
Su'aalaha maanta wax faniya ku jir koodhe, hadda waxaan kusoo xasuustaba guys, waa team Baaba, waa maama, waa joognaa, waana kan dad badanoo waxaa arkay.
Markaa su'aalaha dhamaysata, ani su'aal ma ku weydiin karaa?
Of course, yes. Dad badanoo waxaa arkayay TikTok commenti kusoo qoraya iyo meelaha dhahayo Ilaahayaa isku dire waa kalaha. War waxaan horta idinka hal su'aal ma idin weydiin karaa guys? Hal su'aal ma idin weydiin karaa? Xamdi, ani inaa kala harno, business cusub ma idin furmi rabo? Yani tusaale ahaan maqaaxi ma idin furmaysa, hadiyad laydin balan qaaday, gift ma laydin balan qaaday, like maxaa ku heli doontiin? Intaas haddaa noo sheegtiin, anaa ku dhahayaba anagaa kala harayna, markaas kadib waa idin codeynaynaa.
Jacayl ku helayaan noo ku sheego jacayl.
Yee ka heli doona, aniga mase adi?
Ayaga dhexdooda farxada isku doonsiinayaan.
Okay, Xamdi, su'aalaa lagu weydiinaa.
Ku soco.
Ku soco keliya maahan, su'aalaha waxaa lagaa rabaa say weyn inaa uga jawaabtid, candhuuf laqlaqid iyo aa gelin, afaaraas ha gelin.
Adi niyo ani naag cabsata misku ogi.
Haye.
Indhahayga fiiriya, cabsi ma ku muuqataa?
Okay, hal su'aal ku weydiinaa. Su'aasha ugu horeysa way fududahay, easy waay. Ani adi xiriirka noo dhexeeyo maxaa ugu jeceshahay? Sheegee aa ugu jeceshahay? Yani ficil ahaan maxaa ugu jeceshahay? Yani for example hadda ani haddii taada le dantaada le ka hadlan, danta guud ka hadal.
Dan guud ma ka hadli kari.
Ay, ka
Hadiyadaha markay siinaysa.
Oo xiriirka dhan hadiyadaa ugu jeceshahay?
Haa.
Wejigaa was. Okay, su'aasha xigta marka, sometimes su'aashan waa su'aal fudud ya, wayna adag tahay si haddii loo fiiriyo. Sometimes markii ay kugu soo dhacdo Xasan inaad jeceshahay, tusi waddaday u martaa. For example waxaa rabtaa inaa ii muujisid inaa jeceshahay, ani waa ogahay waddooyinka u maro.
Wejigayga saxda ma la soo baxa?
Wajahaba qarinba cawada waxaa la sheeg ama shuban waa barnaamij. Fiiri, calmidaa kaa rabaa, yacni ani sidaan kugu muujiya ani waa ogahay maho. Adiga markaa rabtid inaa ii muujisid inaa i jeceshahay, ma qaabkee u muujisaa?
Waa kuu suuroodaa.
Ilaahay ma ka baqaysid? Weligay ma arkin ba iyadoo ani ii suuroonaysa. Waxay ma sheega qaabka u muujisid.
Horta ani adiga waa kula dagaalsanayaa.
Haye, saa ugula dagaashan tahay?
Iska kee ilaali.
Hal qaabay u muujisaa inay i jeceshahay. Qaabkaas waxa waaye, habeenkii 9 saac waxaa la ii soo diraa mukulaal oo mindi wadato, luuqa la igu soo diraa. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, wallaahi maxay Kiswahili waa ku dilaa, maxayd waa dhimanaya isha Kiswahili maxaa ku dhis?
Utakufa.
Ha, utakufa alay soo dhaa mugtay. Waa qoftii story yar idinkaga dhacaya.
Wow, adi ani su'aal ma weydiinaysa?
Halka story waa ku tuuga, halka story.
Ma qaadinayo. Nin la dirdiri karaa taa storygan waa ka sheekeynaya, biri wax kale kugu soo dirdiraa, no way.
Ay bas, story habeen hor leegu sameeya idiin sheegi rabo guys.
Taas maalin kale ha iba.
Okay, hadda su'aashaan marka, muxuu yahay shaygii kugu adkaa oo aa is leedahay shaygaas wuu igu adkaa oo ani dartii aa u samaysay? Yani intay nolosha naga intaa saaxiibada een maya xiriir ilaa hadda, wixii kugu adkaa ani aad intuu xiriirkeena socdo oo aad dartii u samaysay, laakiin ay kugu adkeed inaad samaysid oo aadan samayn lahayn, laakiin aa is dhahday Xasan jeceela u qabtida u samaysay, muxuu ahaa?
Oo annaga dhexdeena ku saabsan.
Ficilkii kugu ekaa, yes, ani dartii aa u samaysay oo aada xataa iga qarisay oo aadan idhin shaygan wuu igu adag yahay, laakiin aaba samaysayba dartii aa u samaysay.
Wallahi wax iguma adkaanin between that moment, wallahi wax igu adkaanin.
Guys. Guys, soo duceeya, igu soo duceeya inuu Ilaahay ii dhaafo.
Laakiin marar badan anoo xanuunsan inaan YouTube duubin anoo rabo aadi dartaa u duubay. Wallahi.
Adoo duubi rabin?
Anoo duubi rabin oo xanuunsan.
Sorry bayo, laakiin ani xitaa markaa kugu qasbaayo tayada biis ma aheen, waxaa isdhahay yeesan ayada update ka dhumin xataa, ma fahanti? Ilaa haddaa lagu qasbaa ma adaa toos wax u duub.
Kan xataa qasabaa liiga duuboyaa.
Ya.
Kan xataa qasabaa liiga duuboyaa.
Walaa run waaye, ma rabtaba in wax la duubo marato. Okay, fiiri, hal su'aal ma ku weydiinaa? Sidee jecesha inaan u dhaqanno markuu khilaaf naga dhexeeyo? Tusaale ahaan ani adi sheedaana jiro, sometimes waqti waxbaa khaldami karo.
Walaal, mindida.
Ya?
Mindida, mindida.
Inay idishid aa jecesha inaan u dhaqmo?
Inaa mindi qaata sas kuu gelgeliy, jaq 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 jaq, ilaa lafta hoose soo taabto, kasoo laabto, soo taabto, kasoo laabto.
Oo xal ma noo raadinaysid?
Saaxiib, meeqa naagaa qasheen? Adi mugoo nimanka naagaa qalaayeen, ninka ugu horreey naag qashaa kugu noqona.
Faarax iga warhaya, aniga dumar laan waa ligiga aar rabaa, idinka dartiina liiga aar rabaa. Okay.
Xasan hadduu aa maqashiin wuu baxay, Xamdi aa disha haddaa maqashiin Faarax dartiisa u baxay.
Okay, maxay yihiin saddexda kelmadood ee ugu wanaagsan oo runtii aadan iloobi karin oo afkayga aad kala kulanto intaa nooleeto? Ani ahaan ereyada saddex kelmadood oo cajiiba oo aadan iloobi karin aad isdhehaysid intaa your life, intaa noosha, saddexdaas kelmad xataa haddaa meel kale ka maqashay Xasan soo xasuusan doontaa, maxay yihiin?
I'm with you.
I'm with you, yani like anaa garabkaaga camal.
Kaasa mar walba xasuustaa.
Saddexa lagaa rabaa, laba kala haysataa.
Labada kale.
Keerin ha noqdo, jecel u sheegasha ha noqdo, wax un saddex erey kale, laba erey kale. Anaa
Sheeye mise hadal?
Hadallo aan ku dhahay, kelmado sida hadda I'm with you oo kaleete.
Yes, kaasaa iigu weyn. Waxa kale kuwa kale ma xasuusanaya.
Okay, ereyga ugu weyn waxa waaye garabkaaga, anaa kula jooga camal. Hindiduna waxay dhahaan main huna.
Main huna.
Ah, main huna, anaa kula joogo waay. Okay, markii lagu dhaho Xasan iyo Xamdi xiriirkooda wuu dhisan yahay, halka wuxuu ku dhisan yahay sheek, halka shay uu ku dhisan yahay, yacni tusaale yar ku siinaa, yacni wax walboo nolosha dhisan hal shay tiir u ah oo haayo, sax? Ani ad hadda halka shay xiriirkeena isku haaya maxaa waa isleedahay?
Adi sawirkaaga. Su-aashan way ku dambeyn doontaa, iska daa.
Run waaye, because of dhiban qaba ifahma. Ah. Waxaa laga yaabaa.
Adi su-aal ma ku weydiin karaa?
Macalaa Cali karaa.
Ma cala cali karti, su-aal ma ku weydiin karaa?
Weydii.
Haddii oo Ilaahay mas-uuliyadda oo furniinka uuna saari lahaa, ani meeqa jeera maalinka ku furi lahaa?
Maalintii ah, saacaddii dhe, Xamdi.
Saacadda meeqa jeera?
Saacaddii, Xamdi, horta haddii Ilaahay adig kuu dhiibayan, Ilaahay waxaan ka codsan lahaa ani dalaaqada inuu badiyo oo ka dhigo 2 milyan jeer camal. Wase adi waa daalay haddii kale ciyo ma dhammaanayso baad. Wallahi billahi talla, guys, she's right.
Yaa ku yiri calaa
Wallahi she's right. Ani haddaan ahaan lahayn xiriirka mar hore burburi lahaa, mar hore noloshaa mar hore dhammaaleed.
Walaal, calaacalka jooga.
Waraa.
Meeqa jeera maalinka?
Waraa, waxay xanaaqe, mindida aaway, dadaan dilayaa, ma la noolaanayo. Xamdi waa kulusha.
Way kulushahay.
Wallahi wabi waa kulusha.
Xamdi way kulushahay.
Wallahi waa kulusha.
Way ku sugaysaa tan marka.
Maxaa isugaa? Waaba haysataa.
Maya, way ku sugaysaa, muuqaalkan soo dhameey.
Maqaayaa joognaano.
Yaa ku yiri maqaaxida xataa lagu xishoodo?
Wallahi bilaa guys, waxaa ogaa haddaa idin sheegi kara ama idin tusi karo, waa idin tusi lahaa, waan idin sheegi lahaa. Ii soo duceeya. Wallahi beentee maa, wallahi beentee maaha, kitaabka Ilahi way u dhaaran kartaa ayada xitaa haddii dhaarato. Okay, waxaa sheegtaa.
Ilmahaas yaryariska way wareereen see noo fiirinayeen.
Ah, na liyaabiin. Okay, waxaa sheegtaa.
Caanka waa la iska firfiiriyaa guys, tuugtuug camal. Ani marar qaar xataa waa shakiya, waxaa isdhahaa cidda oo deriska ma wax ka soo xaday.
Okay baby, waxaa sheegtaa wax aad ani iga baratay nolosha aad dhihi kartid Xasan waxaas aan ka bartay nolosha, yani isagaan ka bartay ka hortiisa waxa aniga ma fahamsanayn. Yani hadda qof walbo xigmada Ilaahay sii gaari.
Sheega.
Suka adi, ani hadda adi ahaan tusaale ahaan waxaa jiro waxyaaba aa kaa bartay nolosha adoo dumara, sax? Yani way dhici kartaa inuu jiro shay aa Xasan ka faa'iiday intaa nolosha wada socoteen aa ka baratay. What's that?
Planning and management.
In wax la qorshe, in wax la maareeyo.
Ha, ewel ma aqoon jirin.
Wow, wax fiicana yaa, wax fiicana laga faa'iido. Plan and management is not easy because ani master degree-gayga aab wuxuu ahaa project plan management.
Because ani inta nolosheyda weligay planning and management ma baranin, mana ku dhex jirin. Caafimaadaan bartay, weligeyna caafimaada ka shaqeynaya. Shaqada iigu horreysa oo nolosheeda aan qabtan caafimaad ee shaqada iigu dambeysana caafimaad ahayd. Markii laga soo tago hadda YouTube-ka iyo wixii ka dambeeyay, even the time of YouTube-ka lacago badan oo tiro badan aan ka sameeyey. If this moment oo kale aa joogno oo kale oo planning and management hadda aan fahansanaan lahaa, lacageyga wax fiican aan ku qabsan lahaa.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiin doonaa, laakiin hal shay anigana ma qira karaa aan kaa bartay?
Okay, yeah.
Ya, anina ayada waxaan ka bartay wax la yidhahda bani aadam. Yacni Xamdi, waxaa nolosheeda ka faa'iiday waxay tahay bani aadamka kan kugu dhow kista nolosha ay haysta inuu inta ka maseero uu taraygareyn karo inuu noloshaada burburiyo. Fursad yar ama sii oo qalbi saafi qolaaltinimo u sii ama ha u siinin inuu qofka dadka kugu dhow xataa noloshaada rabo inuu burburiyo. Intaasaa wallaahi nolosheeda ka bartay, weligee dambana ima qabsan doonto. Idinkana hadda waa idinka waanina, bani aadam ha kuu dhawaado ama ha kaa fogaado, ogow kista aa haysatid Hadduu baabi'in karo wuu baabi'inaa. Soo Xamdi waxaa ka bartay weligaa fursad nafta noloshaada qof ha u siinin adoo qalbi halaca, yani qalbi iska qalbi furan, qof noloshaada dhan fursad ha u siinin inuu baabi'in karo.
Wallahi Xasan, Cashar uu bartaa moogtahay.
Taasaan kaa faa'iiday. Yeah, ani taasaan kaa
Casharka ani aan barta maxaa waaye? Ani horta been idiinma sheegaya, qof kasta oo bini aadan dunidan joogo muxuu dareemaa daciifnimo, muxuu dareemaa stress, muxuu dareemaa dhibaatooyin, muxuu dareemaa qalbi jab. Ani all those markaa dareemo, even walaalkii hooyada iyo aabbeey macaan ii dhaleen ama walaashii hooyada iyo aabbeey macaan ii dhaleen, kuma kalsoonaada inaa wax u sheegto. Markii laga reebo hooyaday, ayadaa ku ooyaa, ayadaa wax walba u sheegtaa, ayadaa wax walba dhahaa. Markaa soo nafiso, already I'm okay, just qofkaa rabo markaas caadi adoo ah. Laakiin intaa stress uu ku haayo, dhib aad dareemoos, qalbijab dareemoosid, hooyada kee dhasha xataa Allah ka dhigo, weligaa waxa uu sheegan.
Wallahi she's right. You know why? Xamdi ani practically i tusisay nolosha, waa i tusisayba, yani xigmad gabadhan aan ka faa'iiday waay. Wallaahi hadda guys intaa igu daawanaysaan ma dhowdiin, waa xigmad aan ka faa'iido weligii aan iga dhumi doonin waay. Xamdi ka hor anigu waan qalba fiicnaa, waxa aaminsanaa sida anigoo kale dadka walaalaha isku dhadhow iyo dadka qaraawada iyo walaalaha iyo dadka isla socotiini, waxa aaminsanaa nolosha, yani ani qof weligii walaal noloshiis kama masiirina ku farxamaane. Haddii waxa aaminsanaa dhibaatada lala wadaaga la dhaho walaal waxaas isla xalino, ma aaminsaneen hub ahaan inuu adeegsan karo. Marka Xamdi faa'iidadaasa kaa faa'iid, wallaahi waa kaaga mahad celinaa.
Xasan, way jirtaa wallaahi dadka oo hooyo haysanina sheegaya. I'm sorry, Ilaahay hooyadiin ha u naxariisto. Haddaa hooyada haysanin, maxaa sameysaa? Moobeelkaaga qaado, qol isku soo xir, moobeelka kaamarada daaro, isrecord garee kaamarada inaa qof kale la sheekeysanaysa iska dhig, sheekeyso, hadal, hadal, hadal.
Naftaada bas aamin.
Yacni nafsadaada hadalkaas inuu ka soo baxaa muhiim u ah. Hadalkaas hadduu kaa soo baxo, you are okay, okay aa noqone. La sheekeyso, la sheekeyso, markaa hadalkaaga dhamays, muuqaalkaas meeshaas ku delete garee. Adna okay hata hawadaada gal, labiso ama kiniini hurdo cun ama sharoob hurdo cun, I mean cab, seexo. Qof weligaa waxaa la wadaagi.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiina, su-aasha ugu dambeysa ku weydiina, lacala si emergency ah yaa qol waxaa ugu soo gashay Xasan oo qaaban sida hooyadiis ku dhashay
Automatic meel kale isku
Go'aanka ugu horeeya aa qaada lehed maxaa waa?
Adoo qaawan.
Wiilkan chance markaa ku haysatid oo handsome-ka ah uu ku qaawan yahay, fursadda aa ku haysatid waa ku kasaa mugtay.
Kuu qaawan
Aniga caadi u hadalyaa, waxa qarini laalaab dhaaf.
Dee may danaha u qaawan, de maxaa ku qaawiyey? Su-aasha koowaad taas weeye.
Lacala ku dhahay qolkayga waa igu soo, waa iska soo gashay, adima ogeen caan ah aniga.
Macnaha maxaa ku qaawan?
Go'aan nuucee qaada lehed? Laga yaabo isku kaa diyaariyey, maxaa kaa gale? Waa qaawanaan ku dhahay, ma ii sheegtid maxaa samey lehed?
Waa ku asturi lahaa walaal.
Maxaa samey? Go' maa maya, go' inta la soo ma dabool lehed, maxaa samey?
May daahan kugu rogi lahaa. Marka hore maxaa ku qaawiyey?
Okay, daaha markaa dabooleysa, su'aal kala taal, daaha markaa igu dabooleysa ma ku dhex jirtaa mise banaankaa joogtaa?
Banaankaa joogaa. Midda kale Xasan, Qol keligaa weligaa Yes, qol keligaa haddaa ku jirto weligaa ha qaawanaanin.
Ammaanaa tahay miya? Ammaan inaad tahay matalosa? Ay, maxaa jira?
Because shaydaan oo dadka la joogo.
Shaydaan naag ma jiraan kuwa Wallaahi.
Way jiraan. Wallaahi maxaa
Shaydaan oo naag xataa waa lagaga masiiraya, lacalla inay wax samayn karto.
Jinnul caashiq wax la dhaha jira, rag iyo dumar buu ku dhacaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, jinnul caashiq wax la
Marka dambe marka isqaabi adin adoo qolkaaga joogtid.
Wah.
Jini nina ay jeclaaday limo adi asoo isku kiin kordilaa, wallahi ani jini jini bakasi hadda ku
Wallaahi bilaahi, waxaa la dhahaa dadka oo dhaqso ah guursanaynin jinnul caashiq asoo ku jira.
Maya, maya, jin المستقبل ها maya, jini wixii fiir, maya, maya, waxaa ku hay jin المستقبل ha. Adi waxaa ka cabsanaa, adi waxaa ka cabsanaa mataqaana jin waxa sii dah aa ku arkay. Wargaayis aad amaasatay sidaas iyada iyo jiniga oo waxaa arkaysan fiidoo idinkaga soo duba, wallahi anoo isku dul garaacay. Waa idin salaama.